Hogaanshow hage hage hagaajow, hiiliyow hogaanshow hage hage hagaajow, haybad badaanihiyo hagarlaawihiyo, haqabtire haqabtire horseedow, haqabtire haqabtire horseedkiyo, hiiliyow hogaanshow hage hage hagaajow, hiiliyow hogaanshow hage hage hagaajow, haybad badaanihiyo hagarlaawihiyo, haqabtire haqabtire horseedow, haqabtire haqabtire horseedkiyo. Dadku way hanqaarmeen, dhibna way haleesho, hawl badaani gaadhi, hoggi lagu dhacay hadeer naga saar. Dadku way hanqaarmeen, dhibna way haleesho, hawl badaani gaadhay, hoggi lagu dhacay hadeer naga saar. Dalku meela hoosiyo wuxuu gaadhay heer xune, dalku meela hoosiyo wuxuu gaadhay heer xune, hankii qaranka uba lumaye hadeer soo celi, soo celi, soo celi hankii.
Waxaa salaamahayaa martida noo imaatay iyo cowlyahanka kale ee sharafta leh dhammaantood. Dad badan baa meesha joogaa, indho badan baa jiraan, marka kastoo waxyaalo badan baan gogoyn karaa. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa jirtaa maalin yaraanyuurta jiirka ay qaniini, jiirkana uu yaraanyuurta ka carari. Ma taqaantaan maalinta? Waa maalinta labadoodaba ay faraxsan yihiin. Maanta waa faraxsannahay, Faarax Macallin baa nala joogaa. Madaxaana furan, dhegahana furan, indhahana furan, haataa dabadaana furan. Ani waxaa la dhahaa Cabey Muslim. Maanta maadaamaan faraxsannahay, isma xasdeenna, soo maaho? Waxaan rabaa inaan sheega laba qodob. Qodobka koowaad, cowlyahanka degan Haamey 85% waa owliyo. Anigana waxaan nahay guddoomiyaha owliyada. Owliyanimada artificialka ee ninka ree Afgaaba watee Farmaajo lagu dhisaayeyna tan ma aha, waa owliyanimo rasmi original leh. Waxaan ku soo qaatay Master Faarax Macalin Dawaada. Cowliyahana oo mabeen baan sheegayaa baan inaanu guddoomiyaha owliyada ahayn, ma ii diidaysaan? Maadaamaan faraxsan nahay, isma xasdeenna, soo maaho? Anigoo ah guddoomiyaha owliyada Haamey, khaasatan Raamo Gudaha, waxaan soo qaaday Faaraxa Macalin. Nin ree Afgaab ahaa wuxuu dhahay, inta geeda dhirta ku taaloo dhan baan yaqaanaa. Markaasaa waxaa yidhi, kac soo xisaab. 10 bilood buu maqnaa. Geedihii kunbuleedu keenay. Geedihii haddii la xisaabay, bahatumbaya waxaa laga geedka la yidhahda yaaq. Waxaa yidhi, waxaad soo xisaabtay waa sax, laakiin geedkii geedaha ugu muhiimsanaa meesha keeneen. Saaxiibow, xisaabtaada way burtay, hor u soco. Hadda nin cowlyahan oo sheegay, yacni nin mas-uul oo cowlyahan oo Faarax Macallin ka tagay, waxaan leenahay, waxaad sheegtay waxba kama jira, hor u soco, khayr Allaha kursi. Si loo hadla ma yaqaani, indho badanna way jiraan, waxaan waxyaalo badan oo ku hadlaa baan googoynhayaa, laakiin laba qodob baa fiican in la ogaado. Horta kursiga waxaa lagu tagaa qadar Ilaahi. Waad ogsoontihiin Farmaajo, hataa qofka markuu riyo Farmaajo ku riyoonaye, Farmaajona qadkuu ka baxa. Marka waxaa fiican inuu qofka qiyaaso in qadar Ilaahi marka lagu tago. Waxaan leeyahay Faarax Macallin, Soomaali waxay dhahaa timaha kuwa waxaa lagu xiraa jidka dhexdiisa, soo maho? Kuwana meel gooniyaa lagu xiraa, kuwa magacooda ma sheegahay. Arrintaasay qusaysa meeshan kuma sheegayno. Ninkii dan kalaa geesada ku weydiinaya. Laba jeer buu xil qabtay, soo sidaas maaho? Laba jeer nin xil qabtayna eed ma waayo. Marka hadday jirta eed, eeddaas ayada ee waxay ku dhacday xilka uu qabtay. Waxaa jira qodobka loo raba inaan sheega haddii aanan hafin. Faarax Macallin Cawliyahanow, dhammaantiin waani salaamay. Insha Allahu 2022 tarehe 8 bisha waa bisha sideedaad miya mase waa sagaalaad? Ha, tarehe 2022 tarehe mwezi 8 tarehe 9 insha Allahu unahitaji tukuta kwa nini Master Farah Maalim. Ma isku raacsannahay ninka la yidhaahdo Nadiif Aadan Jaamac, Master Faarax Macalinna? Qofka islaamka ah waa inuu Ilaahay ka baqo. Haddaadan Ilaahay ka baqin, aboorka iyo quraanjada iyo qoratadaad ka cabsani. Waa in wixii la jiro sheego. Haddaad wixii jiro sheegtona, cirka ma soo dumahayo. Dad waxaa jira laakiin wixii jira markii la sheega caaroonhayaan. Dadka waxaa leenahay ninka nii taallaa. Aniga electionka igu jira jeebka cid igu haysata ma laha, cid ibishana ma laha. Waxaan ahay nin Cawlyahan oo Aadan Khayra. Waxaan caddayni inaan u codayni Faarax Macalin. Waxaan iga codsanay u codaysaan Faarax Macalin. Faarax Macalin waxaan leeyahay, cumrigaada hadda waxaa kastoo wuu sii socdaa. Haddii Cawlyahan markaad dhimato, Qur-aanka kugu soo kor akriye. Cawlyahan waxtar, khaasatan hablaha baan aad uga codsana. Waxaa jira hadda markuu ninka meel imaado lacagaa la bixiya. Lacagta waxaa la siiyaa nimanka. Nimanka yote waa khaa'imiin qaatulina waaye, qaad bay ku cunaan lacagtaas. Laakiin hooyooyinka haddaad wax taarato, marka koowaad way kuu ducinayaan, ducadoodana waad heli, lacagtaana sidiqay noqoni. Laakiin haddaad rag ku dadaasho, ragga qaad bay ku cunahayaan. Adduun baan joognaa, aakhirana inagu soo xigtaa. Anigoo guddoomiyaha owliyada Xaamey waxaa soo qaaday Faarax Macalin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ilaah abshirtana waafaji, Ilaah abshirtana waafaji. Ilaahay inta dhashayba cafi, iska cafi. Ilaah kulanka haddii helana lagu cafi. Ilaahu muraad baan leenahay, muraadka annaga noo sahal. Waxaan u malaynayaa dadku Faarax Macallin doorashadiisa intuu hadda uu bannaanka u soo maray buu dad haddii hele waayo yuu beriirsado. Faarax Macallin baan dooranaynaa buu yidhi. Anna wallaahi billaahi tallaahi waa dhaar Ilaahay, 10 sano Faarax Macallin baan dooranayay, shicibna wuu ahaa. Wallaahi billaahi tallaahi, 10 sano aniga Faarax Macallin baan qalbigayaan ku hayay. War adduunku dheerar badanaa. Intii intaan ka tagaan Kismaayo tagay oo Ilaahay igu ogiyo, Rasuul igu ogi. Ninka la iskama doorto, wax lagu doortaay haddii aan ninka yaa lagu arkaa. Maya, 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 anoo nin raafkaa ma oho, anoo nin raafkaa ma oho. Ninka ninuu yahayba wax lagu doorta in lagu arkaa la rabaa. Haa, soo ma garan? Waxaan idiin sheegi, ninkan maantaan ka hadlay wax lagu doortuu sameeyey. Ma ammaanaya isaga, ma ammaanaya, laakiin wuxuu sameeyaan arkay. Waa layga warramay, waa layga warramay, waan arkay isagoo samaynahayo, waan fiiriyey. Anigu waxaan ahay reer magaal gaboobay, reer miyina waan ahay, mana akriyo mana qoro, laakiin waxaan ahay abwaan ninkuu qabta garbaha uu qabta haddaa shafka dhulka u dhufanayaan. Toddoba madaxweynaan doortay ani, toddoba madaxweynaan doortay, toddoba madaxweynaan doortay, 70-na waa joogaa hadda. Abwaan miciyaysta baan marka, mana qoraa mana akriyo, soo ma garan? Abwaannimo iyo aqli iyo xigmad Maxamed Siyaad baa 25 sano reer ku waday. Waxaan idiin sheegi, yaan la khaldamin, yaan la khaldamin. Waxaan idiin sheegi gambarka inuu haddaan qoys uu qoys lahayn oo Cawliyahan sagaalka dambe uu ka dhexeeyo yaan idiin sheegi. Waxaan idiin sheegahayaa sagaalka dambe inay wadin inuusan baarlamaan geli karin. Cid cidaha annaga ka mid ah yaa beri yaa tuutashay, 30 buu ahaa, 30,000 buu ahaa. Wuu shiriyey, wuxuu yidhi gambarka annagaa leh waa 30,000 wey, 10 annagaa iskale buuri, midna Cawliyahan buu udhexeeya, midna Cawliyahan baa qaatay buuri, 10-kaa kun waan iibin buuri, jeebkaan gashan gambarka soo annagu mani haa baa la yidhi. Marka wuu istaagay, wuu dhacay. Yaa iima aha buuri, haddana wuu istaagay, wuu dhacay. Sabab bay keeneen marka dambe waan ogaaday marka gabarku uu gabar Cawliyahan oo ninuusa Cawliyahan wadin uusan geli karin. Waxaan idiin sheegi, yaan la khaldamin, sagaalka dab ee Cawliyahan yaa ninka wado, sagaalka dab ee Cawliyahan baa wado. Qoysna gaar buu taagay oo gambarka aniga anuu leeyahay, wuxuu leeyahay waryaa gambarka soo gambarka leeyahay haa wuu leeyahay. Ma iskeeni kartaa sagaalka dab ee Cawliyahan, saddexda Turcada iyo saddexda haddii loo waayin Muumin Xasan iyo saddexda Abakar baa ninka wato, ku keli baa gaar u taagan. Waraa gambarka soo aniga mani haa wey able mure waa oo mida wax lagu hubay wey, wax lagu hubay wey. Meel aan lagu meel oon ka yaallana xoolahaaga looma arooriyo. Ninaan la aaminayninna tolka mas-uul kama noqdo. Wax waan ogaanay hadda, wax waan ogaanay.
Waxba alalaas iyo haddaan kale anugu asaga hadda magac buu ii bixiyey. Nin MP oo magac ii bixiyey ma jiro, asaga magac buu ii bixiyey. Bal sidaasaa ii furi jiray. Waxa lacagta inta gashanayo waxba aan tarayni, kolkay dhahan mida waran buu sheegi, wada ka taga uu dhihi. Magabadaa la dhahay geesinimadaan ku jeclaaday, ka taga. Haa, barsaduu ii furi jiray marka asaga marka magabaduu bixiyey, waana sidii ma gabanayo anigu. Ilaahay baan ka cabsadaa mooyeene, toddoba nacallay ka tahay inaan ka baqaa ruux baniaadam kama baqa basaydada. Marka waxaan ku soo gabagabay waa amin gaaban. Xoogaa gabay jeclaan beri suubiyey, xoogaa gabay jeclaa yaan suubiyey. Cawyaanka iska kor ayaan arkay. Waxaana yidhi 5ta sana markay kaamil tahay la isku kululaayi, anaa kiilisa daadini, anaa kii horeba dhaaba kaamiida, anigaa ku rolo kiish lacaga dhiibi, anigaa kanaalyadan qulquli weliga keenahay, hanga lagu tagay iyo anaa kaarikada tuuri, anigaa shaqada kooxda tuwan ka soo saari. Nin walaba markuu kuuro rabo kor isku meereey, nin walaba markuu kuuro rabo kor isku meereey. Dhowr kadeeda oo Kenya taal wiilkaan kicinayno waa lagu kahwoomiye, midkaa kuura heli maayo oo kuma kulmayno, kursiga laguma kaalmeeyo. Gabagabada kuuska markay kuul ka oranayso, koofiya guduudii markay keento xaradii, markii wiilkii soo kaadin jiray jiifka lagu tago, odayaal kormeeraa markii laga kalaandiido, dharaartaa kaleed baa jiroo laysku kululaayo. Jeetiga ninkaan uga hanjabay Kenya gudaheeda oo kaamil baa yimid, gabdhuhu sacabka tuurayay, waa lagu kaaleenaya. Markaa kuura heli maayo oo kuma kulmayno, kursiga laguma kaalmeeyo. Kiiyadu mar bay wada kacdaa korayo guuraysa buur. Kooryaanka beenta ah markii lagugu keenahayo, markii lagugu koolay inaad koo ka qirataado ama koran intuu galo inaad kiish lacaga dhiirto, kaafiyeyna reeraha ninkaan dhaar ka kicinayno, waa lagu kaalmeynaya midkaa, waa lagu kaalmeynaya midkaa koola heli maayo oo kuma kulmayno, kursiga laguma kaalmeeyo. Abaaraha kadeedkaa markay Kenya cabanaysa buur, abaaraha kadeedka markay Kenya cabanayso, korwareegga dowladda, abaaraha kadeedka markay Kenya cabanayso, markuu koolaguuleegtigi dhaanka kicin waayo, koolaha markii laga tago meesha ku ciyeeyay, korwareegga dowladda ninkaan madaxda keenayno, waa lagu kabeeyay markaa kuula heli maayo oo kuma kulmayno kursiga lagu. Barigaasa xoogaa gaba jeclaa yaa niman baaba oran doon lahaa. Hadda waa habeen Faarax Macalin wuu soo geli malakubowdan laga kama celin karo, laakiin gabarkaa ninkii jecel yahay wiil waa qodaa.
وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waqtigaa aad u gaaban, waqti ma haysano. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhahdo, inta Ilaahay iga waafajiyo, kelimad yar oo gagaaban oo intii aan rabay ka fikirahayay aanan hadda waqtiga noo saamaxaynin inaan wax ka taabto. Marka u horrayso, ninka la dhaho Faarax Macalin, arrintiisa hadda maanta meeshan halkan la isugu imaaday, waxaa jirtay waagii maxay ahayday doorashadii u horreysay 2007dii yaa waxaa jirtay Haameyna deginkeeda wuu cusbaa, asagana kaabeni doorashaa jirtay. Waxaa tartamahaya asaga iyo nin la yidhaahdo Kuluuli oon ilma adeeranahay, Kuluuliga aan ilma adeeranahay baa tartamahayeen. Hadday tartamahayeen, waxaa imaaday oo soo hormaray magaalada ku soo hormaray kuuraha Madoogashi halkan wuu isku xirnaa, hal MP bay ahayd. Marka waxaa soo hormaray Kaluuli oy tartamahayeen, ilma adeerana aan nahay, si hoosena isugu sii tafannahay baa soo hormaray. Waxaan ku dhahay, walaalow, nimaana is aqoonin, anna aan i aqoonin, anna asaga aanan dadka ka aqoonin, waxna aan iga codsanin baan kurahaygu u ballanqaaday, filina kama daawanin. Sidaa darteed, walaalow, maanta kuurahayga ninkaas u ballanqaaday, ku soo dhowow baan dhahay. Maxaan u yeelahayey? Taariikhda ninkan uu leeyahay, wanaag haddaad samayso oo mas'uuliyaddii Ilaahay ku saaray daacadnimo u gudato, Ilaahay baa ku garab geli, aya daacadnimadii baa ku dhisi. Waxaa dhacday marka waddanka hadda meesha aan joogno waa xuduud. Xuduuddaasaa marka waxaa ka dhacday, waxaa is eryanhayay Etoobiyaan oo waddanka joogay iyo qolyihii maxaakimta ahaba isceyrsanhayay. Dad marka alliya alla oo iska daacad ah oo masaakiin ah oo Soomaaliyeed oo xuduudda ka adeeganhayay, iska ganacsato ahaa baa ku galay meesha ayada ahayd. Dad baa la qabqabtay, 11 qof ah yaa la qabqabtay. Dadka iyaga ahaa waxaa loo dhaadhiciyay Nairobi. Muddo yar markay Nairobi joogeen, waxaa loo gacangeliyey Etoobiya loo gacan geliyey. Markii Etoobiya loo gacan geliyay, ragga asaga ee lagu wareejinhayey baa wuxuu ka hadlay Faarax Macallin oo airportka joogaa dhaarta ayada ka hadlay. Wuxuu yidhi arrintan ay dowladda samaynayso ee ficilkan khaladka ee sharciga waddanka khilaafsan waa mid laisaga dambeeyuu yidhi. Waagaas ma jirin telefishin iyo midiyahan hadda ma jirin waagaas isaga ah. Annaku waa kurbeysnaa guri hoos galbeedkiisa idaacad BBC ku dhegaysanhaya galab. Ereyga asaga ahaabaa meesha ka dhegaystay. Maalintaasaan ballan u qaaday, maadaama ninkan uu taagan yahay MP-nimo u taagan yahay, maalintaasaan ballan u qaaday in kuurahayga asaga aan siiyo. Marka saa darteed waxaan dhahay, walaalow Kuyuliyow, adiga waxaad meeshan ka ahayd dowladda hadda jirta muxaafad baad ka ahayd, macaarad maadan ahayn. Si gaaban iyo si hooseba hawshan waad ku xallin kartay. Dadkaas isaga ena wax adig kaa xiga ma lahayn. Waad ku seexato meesha goolkaa waad ka gaabisay. Sidaa darteed Faarax Macallin oo macaarad ah dagaalka uu airportka Jomo Kenyatta uu ka dagaalamay ee uu ka hanjabay darteed baan kuurahayga oogu ballan qaaday baan ku dhahay. Marka arrinta ayada Faarax Macallin baa iska lahaa. Aniga iyo asaga markii kadib baa isbarannay. Isbarashadaan isbarannayna ilaa saacaddana yaa lagu joogaa. Haddii uusan marka arrintaa guud uusan ka hadlin oo goolkaas isaga ee daacadnimada ee mas-uuliyaddii saareed intii tabartiisa ahayd af unbuu ka hadli karay u adeegsaday, hadduusan haddaynan ahayn faa'iidadii u dhalatay muusa gaareen. Hadda waa nin la aqoonsan yahay, waa nin waddanka Kenya aan ku ekeen aqoontiisa, raganimadiisii iyo khibraddiisa aanan ku ekeen. Africa oo idil baa sumcad weyn u hayso oo laga yaqaano iyo nacnacaana uu ka yahay. Marka hadda oy tahay taas waa tu hore. Midda hadda aan taagannahay markaan tusaale ahaan usoo qaado magaaladan Haamey la dhaho, siday hadda u dhisan tahay iyo muddadii la deganayd, muddadii la deganaabaa yaa yaray. Waxaan u malaynayaa iskuul baa yaallo, dhibaato badan baa ka jirto. Qodobka hore waan ka soo tegay ya. Dhibaatada ka jirta marka waxaa ka mid ah iskuulka waxaa u dhisan toddoba galaas baa u dhisan. Aad u dhegaysta, iskuulka toddoba galaas baa u dhisan. Toddobadaa galaas ee iskuulka u dhisan, hal waa xafiis. Maxaa soo haray? Lix baa soo hadhay. Dhowr sanana ciyaalkii sideedaad bay ka baaseen oo secondary bay aadeen. Marka lixdaa galaas ee ka dhisan, gadaashii labaa la dhisay. Meeqow sano moogaa? Meeqow sano moogaa? 10 sano moogaa. Gadaashii raggii intaas soo maraayey, gadaashii dadkii intaas soo maraayey, laba galaas kaliyaa la dhisay. Marka iskuulkii ciyaalkii toddobaad iyo sideedaad abaq hoostii bay ku akhrisaan. Ilaahay baa iga markhaati, intana ka markhaati ah. Abaqii wuxuu leeyahay dhimbil oo lagu caaroonhay. Xagaa baa la joogaa oo xagaayadii waa shafuuqi, marna waa qorraxyada, qorrax baan loo fadhin karin, hoostiisana waa qodax. Ciyaalkii galaaskii sideedaad iyo galaaskii toddobaad dhibaatadaasay yay ku qabaan. Low uu xilligii asaga ahaa ku soo noqon lahaana, waxaan aaminsanahay xaaladda inay sidaa ka duwanaan lahaydoo ciyaalka korcun oo kabeey. Dadka Haamay degan ama tuulooyinka degan, Haamay keliyaana dhihina, ma awooda arrintaase. Barnaamijkan cusub ee soo darsay qolalkiisii iyo macallimiintiisii dowladda ha diyaariso. Faarax Macallin baana ka rajaynayaa inuu u qalmo oo ka soo baxa qodobkaas isaga. Faarax Macallin arrintaas ayada ah baan ku qaadnay ee mee nala qaadeen?
Buuxishe, Mheshimiwa Faarax Macalin ma qaadeen? Mheshimiwa Faarax Macalin ma qaadeen? Faarax tosha, Faarax tosha. Mheshimiwa Nadiif Jaamac Aadan tosha. Cabdul Xaaji Senator tosha. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tosha. Mheshimiwa Faarax tosha. Ballantaanada waa Faarax Macalin iyo taariikh 9 haddii Ilaahay karaa noqdo. Mheshimiwa Cumar Cabdi Xasan, Cumar Cabdi Gabay tosha. Reehamey, maxaad dhahdeen Faarax Macalin? Reehamey, Faarax Macalin maxaa dhahdeen? Faarax Macalin maxaa dhahdeen? Ama baahi bayna haysaa weli codkiina ima deeqnaani. Faarax Macalin maxaa dhahdeen? Faarax Macalin maxaa dhahdeen? Mheshimiwa tosha.
Mheshimiwa Faarax Macalin tosha. Mheshimiwa, insha Allah waad aragtaa Reehaamey ballantana way ka soo baxaan, waa dad ballanta ku fiican. Ilaahay idinkiisa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, codkooda adaa iska leh, adigaa iska leh. Mheshimiwa Faarax Macalin tosha, hadal ma badinhayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha fadhiya, salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan deegaankan Reehaamey ee sida sharafta leh ee karaamada leh u soo dhoweeyeen wafdigii shalay ka imaada Dhadhaab ay hogaaminayeen mudanaha dhaariska u hare ee shaki ku jirin inuu soo geli doono taariikh 9, Faarax Macallin, iyo walaalkay Cumar oo askari shaki ku jirin in la dhaarin doono hadduu Ilaahay yidhaah. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka beesha, afhayeenka dhallinyarada beesha Bokor, waxaan inii sheegayaa Jabraa'iil Cowlhan iyo dhammaan iyo Siciid Turcadi Cowlaan, trainka Faarax Macallin uu wato wuu dhaqaaqe, yaan laga harin. Shaki kuma jiro inuu Faarax soo gelo. Runtaa inii sheegayaa, saadaal badan baan sameeyey oo ii rumowday. Wax shaki kama qabi Faarax inuu soo geli, walaalkay Cumar inuu soo geli. Inta kalena xafladoodan ka sheegi doonaa, gafana iyo waxyaalo kale. Intaa markii laga soo tago, waxaan inii sheegi rabaa deegaamadii shalay aan soo marnay. Waxaan soo aragnay meelo ilmo geed hoostii wax ku baranayiin, meelo oo bacyo iyo teendho loo saare. Waa nasiib darro amankan carruur Cowlan inay geed hoostii fadhiyaan. Kenyana xornimo xilliga aragta ee qaadate, mar walbana nin MP uu nagu masalaya dowladda Kenya, dowladdana dhaqaalihiina loogu talagalay constituency aan helayne. Waa waxaan la qaadan karna carruurta geed sii hoos fadhiyaan. Magaalo jirto sanad ku dhow 20 sana oo tan hadda aan dhex taaganne, ma jiif bay qabtaa? Maxaa jiif la'aan ka dhigay? Waa wax aqliga bini'aadanka uusan qaadan karin iyo arrin laga gaabiyey ama kas loo sameeya anigu arkaa. Mudanaha dhaariska u haray Faarax Macalin, waxaan kuu sheegi waxyaalaha priority aan ka soo hadlayne ilaa iyo intii ololahaadu u bilowday. Iskuullaha shalay aan soo marne waa inaa ku dartaa. Waxaa kaloo jira magaaladan Haamey deegaan hoos imaado oo aan arko la dhaho Marka. Populationka iyo Marka boholka iyo water storages ma keenayso. Magaalada waxaa la Makaa la dhahaa, anaa soo arkataa. Intaa kadib waan soo summarize garayn hadalkaygi. Ninba hadda ka hore wuxuu dhalay gabar buu dhale, saddex wiil baa isla jeclaatay, waa lagu kala kari waayey. Ninkii aabbeed bay tiri, "Midka adi ii soo xush yaan qaadan." Saddexdooda waa loo yeeray. Maxaa le magacaa? Wuxuu yidhi, waxaa la Yuusuf. Suuratu Yuusuf ka bax baa layidhi, wuu ka baxe. Kii kale la yidhi, magacaa? Nuur buu yidhi. Ka bax baa la yidhi, wuu ka baxe. Kii saddexaad oo Qur-aanka aa aqaanin laakiin xirfad kale aqaane yaa la yidhi, magacaa? Wuxuu dhahay, waxaa la Yaasiin, laakiin Ikhlaas baa lii yaqaanaa. Ikhlaasta ka bax baa la yidhi, qulole tii buu ka baxe. Ninkii baa gabadha ku guulaystay. Labadii Yuusuf iyo Nuur iyo galbedaa la yidhi, hanalaga qanciyay dheheen. Aabbaad wuxuu yidhi, xaaladda markay xumaato gabadhayda nin sabata bixin kara un fiican yaan la rabaa. Xaaladda markay xumaato nin la soo tijaabiyo oo dadka sabata bixin kara waa kan.
Iyo Haamey Cawliyahan buu ka dhashay, laakiin nasiib darro ayagaa lagu qabtay, ayagaa meesha mar horuu ka tagay kursigan. Cawliyahan baa u diiday inuu meel gaaro. Cawliyahana waxaan idiin sheegi, Faarax waaliyey ma aha Kenya keliya, to Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya asagoon xildhibaan hayn oon xil qabanin buu intaaba ka shaqeeyaa. Aniga markaan reefgaaway waxaan ogahay kuwa Etoobiya intay xil ka waayeen intuu meesha nooga tegay Abiy Axmed ibuu xilligu ka siiyaan ogsoone, Farmaajo kuwa xilligu ka siiyaan ogsoone. Maaha Cawliyahan kale, waa ciddaan ka dhashaani. Qofka lama haqaro, in la haqira xaaraan waay. Faarax Macallin hor baan u qaadnay sida hadda daa uu nin sheegayay, inta uusan taagnayn ee kursiga rag kale ku jiray, waxaan aniga Faarax Macallin baan waday weligeyn intuu taagnaa. Tusaalataa markuu istaagay kuureyga asagoo u dhacay. Aniga wixii lagu hawgalayna waa la ogyahayo, Cawliyahan wuu ogyahay wixii lagu hawgalay. Cawliyahan unbuu ahaa. Hoos baan usii dhaadhici mahay. Waxaan rabaa Faarax sagaalka dab ee Cawliyahan baa wadatee, Calina ma wato. Anoo magaca Afgaab ku hadlayan, Afgaab ma watee, sagaalka dab ee Cawliyahan baa wadato. Waxaa laga soo bilaabay meesha Dheertu, Dheertu waa laga soo bilaabay. Cawliyahan iyo Soomaalida Ilahay oo dhan baa wadato. Maantana waxaan joognaa Haambey. Ma yaan la dhihin ree Cali baa wato, waxaa wata sagaalka dabe Cawliyahan baa wato. Faarax Macalin Nairobi ka soo qaaday, Gaaris ka soo qaaday, Dheertu geysay, laasi waa meeshan hadda maanta aan joogno. Meesha noo dhimanna waan mari doonnaa. Ballanteenna ma tahay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay aan ka cabsanno? Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, aniga iyo inta aan dhalay oo kibaandhaha lama rabee kuurahooda jeebkayga hadda aan tusi karo. Waxay igu dhaheen, "Abow, abtiga annaga hana khiyaamin, maadaama 50 nooga taagan yahay meesha la yidhaahdo Majaali Ward, madaxgiisa uu noqonayo kuura annaga ma oga dhicin madaxgiisa." Abaan wallahi abu Libooy oga dhicin madaxgiisa ka daaye. Haddiina aaminaynin weydiiya reerkiin baan kuuri ilaa ay qancano Dhadhaabay imaadaan wax yar jasmin. Waxaan idin sheegayaa, aniga kuurahayga Ilaahay muu keligii u dhaco, ani nin kale ma lehe. Aniga inta aan dhalay iyo intii maqlaysabo, ninkaa ina Macalin Dawaara Faarax waa iska leh. Soomeyna kale ma qiyaamayo, ani qiyaamana ma rabo. Waxaan idin sheegi, sarwaalka aan qabo wuxuu aan qabaa 18 beri baan sarwaalkan qabaa. Anoo cidteeyaan ciddeena meesha deganta nin walba wuu yaqaana, Cali Maxamed wuu yaqaanaa meeshaan degan, Faaraxna wuu yaqaanaa. Waan maray, waan soo maray, hataa shalay iskuma laaban ciyaalkii. Ani waxaan rabaa kursiga markii la dhaariyo inaan saaxadoon bes, intaa way go'aankayga bataatanba. Faaraxo, waxbaan kaa rabaa, iskuumaan imaan asaga waa kale hataa ilaa Gaarisa up to now waxaan cabaan u baahan hataa iskuumaan imaan. Go'aankaygaa saaba aan idin sheegay. Waxaan idin sheegi, ma tahay ballanteenna inaan siino yani siyaanna kuuraha jeebkeenna ku jiro? Geel iyo gabar iyo wiil nagama rabee, Faarax Macalin aliyey weeye aarka Afrike, inaan siino ballan ma tahay? Kuuraha jeebkeenna ku jiro ballan ma tahay? Taarikh 9 bish 8aad ballan ma tahay inaan siino? Ma qaadnay ninka la yidhaahdo Nadiif Jaamac Aadan Derow? Ballan ma tahay? Cabdul Yuusuf Xaaji ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Cumar Cabdi Gabay, ugaaska sagaalka dab ee Cawliyaan waay. Cumar Cabdi waa nin Khalaf, waa sagaalka dab ee Cawliyaan. Iska dhaaf wax kale, baraq baraq, waa sagaalka dab ee Cawliyaan ugaaskoodii. Ba isku dayayna mise been baa soo run? Cumar Cabdi Gabay ma been baa soo run? Ugaas inuu yahay ugaas waxaan rabaa kuuraha in la siiyo. Aniga kaygii inta aan xukuma ayaga ma la siin mise lama siinaayo? Ma taalo. Maamoyow qabiilaha xagga iska dhiga, xagga iska dhiga. Kii hadda shalay ka degay wax aniga iiga xiga ma leh. Run baa inii sheegay, muxuu qabtay baa taala warka. Muxuu qabtay? Ninka wax qabanaayo hala doorto. Awliyaalow, qabiil qaran ma noqdo, qabiilna meel lama geynaye, waxaa meel la geyn ninka wax qabanaayo. Samina garna ballanteenna ha ahaato Nadiif intuu ka bilowdo Gabay u dambeeyo, yani siyaanin ha ahaato ballanteena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cawliyahan dhammaan waa idin salaamayaa. Inta martida ay inta Haamay degan dhammaan waan idin salaamayaa. Waqtiga aad buu u gaaban yahay, insha Allahu tacaala. Anigu oday Cawliyahan baan nahay, insha Allahu tacaala. Cawliyahankaa isku raacay, chairman Cawliyahan baan nahay, insha Allahu tacaala. Rag badan baa hadlay, si sharaf leh oo qiimo badan baa loo hadlay. Hadal haddii uu qiimo lahaa mase hadal fiican lagu hadli lahaa, waxaa ku hadlay Reehamay baa ku hadlay. Waxaan kaga naqana ma leh, wax kaloon sheegi karana maleba. Waxaan sheegi lahayn wax ka qiimo badan oo ka wanaagsan bay ku hadleen. Way mahadsan yihiin, maasha Allah, way mahadsan yihiin, wayna sharfeen, aad bay noo sharfeen, insha Allahu tacaala. Siday noo karaameeyeen Ilaahay ha u karaameeyo, dembigooda Allah ha dhaafo, insha Allah. Waan u ducaynaynaa, insha Allahu tacaala. Hadal waa naga dhan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa ballanta aad qaadeen inaad ka soo baxdaan, insha Allahu tacaala. Maalin weeye, hal maalin ah. Dadka waa xoolo dhaqato, adduunka mashquulku iska fara badan yahay. Hasha maalin ee kuuraha uu dhacayo ee taariikh 9 ah, maalintaa iyada ah nin kasta inuu ku fakiro, uusan ka habsaamin rididda kuuraha. Waa hal maalin keliya. Mashquul fara badan baa iska jiro. Maalinta iyada ah qof kasta inuu usii diyaargaroobo wixii dan aho asaguu hayay, xoolihiisii iyo wixii uu hayay, inuu maalinta inta aan la gaarin taariikh 9 inuu ka fikiro qofkii ku simi lahaa danihii uu markaa asaga gacanta ku hayay oon loogama maarmaanka ahaa. Maalinta ayada in xilli iska saaro nin kasta inuu ku seex waqtiga uu dhow yahay, waa inuu ku seexdaa nin kasta maalinta ayada ah inuu xil iska saaro dantiisu uu soo dhaafo, insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynaynaa. Anu hadalkayga intaasaan ku soo gaabinayaa. Waad mahadsantihiin.
Seetiin fiicantiin reer Haamey? Waxaan u malaynay adduunka wuxuu noqday telefoonka laga wada fiirsanaya. Marka war xun baa Cawliyahan laga dhaadhiciyey oo ah, mheshimiwa, war xun baa Cawliyahan laga dhaadhiciyey oo ah duqan inuu kursiyaha gooye. Waxaana magaceyga waxaa la Bishaar Aadan Dolaal. Warkaa xun baa rabaa inaan wax ka sheego oo Cawliyahan inuu mid noqdo iyo ani dantayda. Marka duqa waxaa la Turcaduu kursiye u badiyey. Duqa kursiganoo isku xiran oo hal kursi ah iyo ka soo saare 12 MCA iyo laba MP. Waxaa waaye 12-ka MCA, sagaal MCA waxaa waaye Jibraa'iil, sagaal MCA iyo hal MP meeqa waay? 10 sooma? Tuurcadde wuxuu siiyey saddex MCA bes, saddex, oo weliba markuu gambarkii keenay Dhadhaab wuu ka tegay, Garissa County wuu naga galay. Tag kursigii Dr. Daahiyu gacan soo qabte, wuu keenay, Jibraa'iil buu ku wareejiyey. Saas wuxuu nagu siiyey 13 kursi. Marka duqa waxaa idiin sheegi, ma Jibraa'iil ba mise waa Turcade? Duqa waa Jibraa'iil, duqan waa Jibraa'iil. Baanbaanta meelaha lala wareegaayo, baanbaanta meelaha lala wareegaayo waxba kama jiro. Waxaa waaye gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Hadduu Ilaahu meelaan Turcadi joogin Ilaahu hana geynin, aamiin dhaha. Ilaahu meelaan Turcadi joogin hana geynin. Ilaahu meeluu Cooliyaan joogin hana geynin. Ilaahu hana kala wadin. Marka hal baan idinku dari rabaa. Waan arkay nin kasta wuu soo istaagay, wuxuu dhahay duqa waan qaaday. Nin gar weyn oo sheekh aad u malayn oo xaggoo kala fadhiya yaa laba wiil isdagaaleen. Labadii dhallinyarada waxay dhaheen ninkaan sheekhaana kala bixin. Show ninkan sheekh mee waa iskorisbu, gar weyn buu qabaa. Marka waxay dhaheen ninkina shakada maqlay, waxay dhaheen sheekhaana kala bixin. Markay u imaadeen muxuu dhahay? Aamusa, aamusa, maxaa waaye? War ani sheekh miyuu waa soo dhunteen, waa soo dhunteen. Garkan gar sheekh maho, garkan waa gar iskoris. Marka hadda maanta dhan waa istaagaysa, waxay dhahaysaan duqa salaasuux waan soo dooranaynaa, waan soo dooranaynaa. Garka gar iskoris yuu noqon. Ballanta ka soo baxa, ballanta ka soo baxa. Duqana waxaan ballan idinku qaadayaa, duqa asaga waa inta markuu ka tago nin weyn buu noqon doonaa, speaker, wasiir, wax weyn buu noqon doonaa. Laakiin duqa waxqabadkiisa inta way soo gaari, way soo gaari, way soo gaari. Marka qaar baan idiin rajayn insha Allah.
Soo istaagtay, warkooda waan maqalne, codka wayna siiyeen. Taariikh 9 bish 8aad ballantaad naga qaadeen. Insha Allahu waxaan rabnaa ballanta in la oofiyo. Aniga iyo Faarax ma kala harayno. Ninka la xisaabtami doono Faarax Macalim waa aniga. Intii la gaarin dadkii codka u riday, ninkii Faarax la xisaabtami doono ugu horreeya waa aniga. Marka codka haddaa i siisiin taariikh 9 bish 8aad, ninka u hore meeshuu Faarax ku jiro soo bixin doono, dadka weydin doono saacad saacad inay magaalooyinka wax loogu qabta, ninka la xisaabtami doono Faarax Macalim waa anigoo MCA-ga Dhamajaale insha Allah, Cumar Cabdigabay, Cumar Cabdi Xasan ku magac dheer. Waxaan rabaa mheshimiwa inaan soo dhaweeyo, waqti ma hayno. Haye dhaantada, haye reabay, karibu mheshimiwa, karibu. Waxaa la rabaa codkii maanta mheshimiwaga aad baa xiise lagu qabaa. Xiisaha mheshimiwa lagu qabo, waxaan rabaa codkaada adigoo codkii lagu ogaan jira mheshimiwa. Codkii speakerga, codkii speakerga, codkii speakerga lagu garan jiray. Haye, haye, waxyar, waxyar istaaji, waxyar. Mheshimiwa waxaa idin sheegayaa, haye dhaantada istaaji, waxyar.
Idin jeedina annagana aan maaragtay howlo kaloo fara badan aan ku jirnay oo shirshir badan aan galnay ilaa iyo haddana Homojo aan tagnay. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana wakhti ma hayna, maqribkii baa diyaar eh. Waxaan idiin sheegi intii shay ood ka cabateen oo dhanba wax baynu ka qabanaynaa insha Allah. Sheekh Cabdilcasiis wuxuu ka cabtay iskuulka inuusan galaasyo qabin. Iskuulka Sheekh Cabdilcasiis waa lagu kordhin, 10 galaas ma ahe, 15 galaas loo baahda, 16 galaas, 17 galaas. Maxaa dheh, curriculumka cusuban secondary-ga nuskii baa lagu soo dari doonaa primary. Waad maqashaan soo maa? Taa awgeed waxaan ku qasbannahay in galaasyada aad loo kordhiyo. Waxaa weeyaan CBC waxa la dhahaa curriculum based, maxay ahayd, competence based curriculum waxa la dhahaa ayaa la bilaabayaa.
Waa system cusuban oo class 6 markuu cunuga uu dhammeeyo secondary uu bilaabayo. Marka taa awgeed waxaan ku qasbannahay in galaasyaha la badiyo, in laboratorieska la badiyo, in library weyn la hagaajiyo, in wax allaale wixii secondary school uu lahaan jiray oo dhanba meesha lagu idleeyo. Saymidan maqal. Boardingkana insha Allah waa furi doonaa sifa dadka reer guuraha ay uga faa'iidaystaan. Waanu dhisnay markii hore, laakiin nasiib xuma lama furin oo muddo dheer buu iska yaallay. Waxaan ogahay in aad baahi u qabtaan isbitaalka uu maaragtay iska yahay dispensary. Isbitaalka meesha waxaanu ka dhigi doonaa insha Allah health center oo meel weyn oo magaalooyinkan hataa idigu dhadhow oo dhanbo, xataa dhakhtar full inaan keennay inta oo theater yar loo hagaajiyo oo dumarka hataa dhali waayo marka dambe maaragta operation laga soo saaray, cesarean section. Waxaan samaynaynaa meeshana ay noqoto catchment area oo Maka iyo Homajo iyo tuulooyinka u dhadhow maaragtay iyagana ay meeshaasayto ay Raaxoole iyo kuwan ku dhow oo dhanba halkan loo keeno markii ay systemkii markii daawadii u baahnaa mid culus ay noqoto loo baahdo in dhakhtar weyn loo keeno. Waxaan idiin sheegayaa insha Allah biidni Illaahi albaari, Haamey hal chief oo uma baahna, saddex chief bay u baahan tahay. May maqlaysaa hadalkayga? Oo ugu yaraan full location iyo two sublocations in laga dhigo oo minimum saddex chief laga soo saaro. Magaaladan waa magaalo weyn oo caasimad ah. Marka magaalo intan la ego hataa sub chief aan lahayn, wallahi waa ceeb weyn aad iyo aad. Marka insha Allahu ceebta waynu iska gaaraynaa. Midda kaloon aniga idiin sheegi raba insha Allah, waan ogahay madaarista iyo maxay masaajiyaha culummada inay u baahan tahay garab qabasho badan in loo sameeyo. Waxyaabo badan baynu la qabanaynaa. Hay'ado kale oo samafal oo muslimiinta waanu ku xiraynaa. Annagana CDF-ta annagoo marin hayno through integrated system waxa la dhaha jira, wax badan baynu qaban doonaa oon hirgelin doonaa sifo carruurta taxfiidka iyo madarisadaba aan kaalmo u siinay iyagana. Waad maqashaan soo maha? Masaajidiyahana waxaan la qaban karna waanu la qabanaynaa. Waxaan idiin sheegi doonaa, waxaan idiin sheegayaa hadda oo dhici doontaa, qof allaale qofkii 65 sano da'diisa intay gaartay ka sarrayso waxaa loo baahan yahay in la diiwaangeliyo. Dowladdaa siin doontaa wax la dhahaa cash transfers. Lacag baa u soo dhici doontaa bil kastaba oo ugu soo dhici doontaa telefoonkiisa qofka. Cumar Cabdigabay hadda waxaan u sheegay oon ku yidhi, Cumarow, bilow si degdege. Waxaad diraysaa nimankii inta joogay oo odayaasha iyo dhallinyarada, wax allaala wixii maaragtay magaalada degan iyo agaarkeeda oo da'daas ay togaare 65 iyo ka in identity cardka iyo magacii telefoonka laga soo qaado. Waad maqlaysaan soo maha? Identity cardka koobigiisii ah iyo agoomaha, carruurta agoomaha iyo maamooyinkooda iyagana lasoo diiwaangeliya, naloo keeno. Annagaa u hagaajinaynaa nidaam lacag loogu soo shubayo bil kastaba oy ka helayaan dowladda, ay ka helayaan bil kastaba lacagta. Waad maqlaysaan soo maa? Wixii kale oo soo baxo oo doonaysaan in wax laga qabto, insha Allah waynu ka qabanaynaa. Waxaan sheegay Haamey ka bilaabato ilaa iyo Homojo jidkaa in la qorahayo. Jidkaasayto haddana Homojo ka tagahay ilaa iyo Maka, maxay ahayd, Bulamaka la qorayay isagana. Labadaba waxa weeyaan sida ugu degdegsiya badan ayaan ku qori doonaa insha Allah. 3da bilood, 6da bilood oo u horraysaan meesha ka bilaabaynaa, hawsha ka gelaynaa. Waddooyin kaloo badanna maaragtay aynu ballan qaadnay iyagana in maaragtay laga samayn karo, maxay ahayd, laga samayn karo tuulooyinkaasaytow. Waxa tuulooyin maxaa jirta hadda markuu qofka u kacayo, markuu Kawaanjeeray uu joogo rabo inuu kacdo Majaali, laab dheer buu maraa, soo maha? Laakiin waxaa jirtaa mid toos u baxayso oo marayso qod, maxay meesha Qodqod, soo maha? Ha, Qodqod. Waddooyinkaasayto tobiyaha ee kulli iyagana waan u ballan qaadnay qolyahaas xagga degan, waanu dhiseynaa, si degdeg baan u dhiseynaa. Isbitaalka aan weynayn doona inta waan idiin sheegay wuxuu qabi doonaa maternity section insha Allah biidni Illaahi albaari, oo dumarka dhalmadooda iyo waxaasoo dhan wax looga qaban doono. Waxaan idiin sheegay waqti dambaa la joogaa, maqribna wuuna soo galay. Idinkana maanta o dhan baad fadhidana sugayseen. Haddaan wax ka tegey waynu iskugu imaan doonaa. Wixii aan ka tegayna waad ii sheegi doontaan. Wixii wax laga qaban karana kulli waynu ka qabanayna. Arrinta locationada aan idiin sheegahay, kolshow locationada sub locationka mida fahmin macnaheeda waxaa weeyaan chief weyn iyo laba chief oo yaryar baan inta ka hagaajin doonaa si degdeg insha Allah. Waad maqashaan soo maa?
Magaalada idil oo caasimadda oo halkoo chiefna aan qabin waa khalad weeyaan aad iyo aad. Maxay iska dhaaf location iyo sublocations badana, division bay istahishaa. Waanu samayn doonaa kuwaana, waanu ka shaqayn doonaa insha Allah waqtigeeda munaasabke, markaan Homajoon aan hagaajino, meesha la yidhaahdo Bulamakana aan hagaajino. Marka saasaad ogaanaysaan, Cawlyahan chief wuu ka dhergi doonaa, administrative centers wuu ka dhergi doonaa insha Allah. Iriiri kaarka ciriiri ma geli doono. May maqashaan? Lacag dambe oo bixi la dhihi doonaana ma jirto, hal shilin ma bixinaysaan. Iriiri kaarka halaha yaroo lagu talagalay maxay tahay official 100 iyo boqolka halaha yaroo photocopiga loogu talagalay iyo waxay sharciga ma ogi, lacagtii farada badneed oo lanaga qaadi jiray mar damba laydingama qaadi doono. Mar kastana waad heli doontaan insha Allah, insha Allah, biidni Illahi albaari. Waad maqasheen soo maaha? Carruurta soo dhammeeyeen secondaryga oo jaamacadaha u kacayaan shilin dambe laydinma weydiin doono. Carruur badan baanu u diri doonnaa dibadaha iyo caynkaasoo kale oo scholarship aan siin doonnaa, sidii berigi hore baanu samaynaynay. Carruur badan baan tacliin dhakhtarnimo, lawyernimo, injineernimo dibadda u direynaa. Kuwa kale oo ka akhrisanayaan jaamacadaha Kenyana annagaa ka bixinaynaa lacagta insha Allah. Madaarista waan dirnay hadda ka hor, arday badan baan dirnay oo aniga aan diray oo maalki oo magaca ah. Insha Allah meesheeda baan ka bilaabaynaa. Suudaan baan u diri jiray, Sacuudigaan u diri jiray, waxaan u diri jiray Malaysia baan u diri jiray. Haddana sidiis lamid eh meelo fara badan, Algeria baan u diray hadda ka hor, iyagana waa loo diri doonaa meelaha saytow ay ku soo baran doonaan diinta. Algeria inkastoo maadada ay ahayd maaragtay maxay ahayd cilmaaniga, laakiin kuwan kale oo dhan hadda idiin sheegay, Suudaan iyo maxay ahayd Uganda iyo Sacuudiga iyo Malaysia, kulli diintaan u diri jiray ilaa iyo Pakistan. Haddana waan u diri doonaa ardaygii soo dhameeya tanawiga oo maaragtay jaamacad u baahan. Jaamacadaha gudahana ardayda wadaadaha eh waan ka bixin doonaa, iyagaa shilin lagama qaadi doona, anaa bixin doonaa insha Allah biidni illahi albaari. Hadday akhrisanayaan jaamacadda Jaamacat Alumma mise Jaamacat Raaf, waad garteen soo maha? Waxay akhrisanayaan kuwaasoo dhanbo annaga ayaanu ka bixin doonaa fiiskooda, admissionkana u raadin doonaa. Uganda kuwa tegayaan IIU meel la dhahaa, International Islamic University of Uganda, sidiis lamid weeyaan. Soo imidan maqal, soo imidan maqal. Marka waxaa weeyaan waxqabad ayaan anigu meeshan lacag nooma soo doonanin, magaca nooma soo doonanin, magaca Ilaahay baa bixiyaa insha Allah. Wax badanna waa ku jirnay meeshii oo maxay ahayd sharaf baa noogu jirnay. Maxay ahayd lacagna kama rabo oo wixii kale ayaa maaragtay Ilaahay kugu dharjinaya. Waxaan rabaa ciddan inaan wax u qabto, isbeddel weyn aan ka tago intaanan insha Allah malakumoodka igu imaanay. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Isbeddelka dhici doono oo hadda tii beriga aniga aan samaynay markan laydiin sheegay labada kursi oo baarlamaanka aan Ilaahay noo nasiibay iyo kuwa yaryarkoo farada badan, haddana maxaa dhici doonaa sanadka soo socdo? Kuraastii ayaa barna la tirtiri doonaa, barna la kordhin doonaa, barna maaragtay la isku dhafi isku jafi doonaa. Waad maqlaysaan soo maaha? Kuraas badan baan kala goyn doonaa. Kursiga Namaajaali labaan insha Allah ka soo saaraynaa, kan Abaqayli si islamida labaan ka dhigaynaa, sifo Waafati, ree Waafatiya iyo ree Awogay Aadan Kheer maaragtay ay u kala laba kursi u kala yeeshaan oo sanad kasta ku tartamin. Inta si islamid eh waanu qaybinaynaa, laba kursi baynu ka dhigaynaa insha Allahu. Wixii noo soo kordhoo kalena waanu ku dagaalgalaynaa. Ilaahay aynu barina. Abaaraha markay dhacaan, war ma xasuustaan abaarihii dhici jiray 2010-kii, 2011? Wixii aynu qabanay magaran? 59 baabuur oo kuwa biyoolaha ah ayaan beriga Cawlyahan aan u kireeyey, oo ilaa iyo roobka uu ka da'a xoolaha meesha baadka unbay iska tegi jireen, baabuurtaasaa biyaha ugu geen jireen meesha ay baadka ku haystaan. Hal neef oo Cawlyahan kama dhimanin sanadka iyada, 0.005% kama dhimanin. Haddana sidii baynu samayn doonnaa, saasaad ogaan doontaan. Ceelal badanna waynu qodi doonnaa meesha ceel looga baahan yahay, tulooyinka waynu dhisi doonnaa, injimada waynu soo kordhin doonnaa, bohollada meesha la yidhahdo Banaana ilaa saddex baan ka rabaa inaan ku soo daro. Markaas meesha la yidhahdo Hamey ilaa saddex. Markaas saasaad ogaanaysaan. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay annagoo dhanna aan ducay.